Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan doonayaa inaan dhowr saddex afar qodobuun ka idhaahdo marxalado kala duwan oo aan halkan gobolka kolle khuseeya. Ta ugu horeysa, marka ugu horeysa, xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, runtii waxaan uga mahadnaqaynaa in dhawaaqii shacabka ee ahaa markii ay soo baxeen heshiisyada lala geliyay dekedda Berbera, dareenkii shacbiga gobolka Saaxil iyo dhammaan shacbiga Somaliland uu ka bixiyey inay garwaaqsadaan oo aqbalaan, oo ahaa in dekeddeenna Berbera teenna hore iyadoo sidaas soo shaqaynaysa oo aan la taaban oo sideeda waxba laga bedelin, in heshiiska DP World ay inoo dhisto, waddankana ku soo kordhiso deked cusub. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa mar haddii ay dhegaysatay, garwaaqsatay oo ay qaadatay inay taasi tahay muhiim loo baahan yahay dalka in lagu soo kordhiyo. Qodobkaa aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa. Qodobka labaad waxa weeyaan, gobolka anugu xalay shalay tagalinkii dambaan soo galay, ilaa saaka waan marayey. Runtii waxaana ka soo baxay ciidan fara badan baa jooga gobolka. Wakhtigan lagu jiraa waa wakhti xagaaya, waa wakhti dabeel xagaada xoog u dhacayso. Berbera waxaan is leeyahay dee nin qaawan baa ilaaliyo gaar oo nin xagaa la yidhaha baa ilaaliyo, culays badan oo ciidan lagu saaro. Inkastoo ciidanku dee gobolkiisa iyo dalkiisa uu joogo, haddana ciidanka laftiisa runtii wallaahi dareen damqasho ayaa saaka iga galay. Dhibna way ku tahay inay xagaagaa gidaarada joogaan. Wax culays ahoo badanoo gobolka yaallaana ma jiro. Waxay sawir qaldan bay ka bixinaysaa gobolka marka meel kastood ka laabto aad aragto ciidan bilaysa ama ciidan qaran oo hubsita oo taagan. Waxay bixinaysaa sawir qaldan oo ah inaan xaaladda gobolku deganayn. Marka haddii aynu doonayno inaynu dadka soo jiidanno, maalgashi samayno, waxaa qurux badan in gobolka culayskaa faraha badan ee ciidankaa ee sawirka qaldan bixinaya, iyagoonu ciidanku dadka dhibayn, haddana sawir qaldan bay ku tahay ummadda ajaanibka soo gelaya magaalada. Marka ay soo galaan, iyadoo gidaarkaad ka laabtaba ciidan joogo, dareen bay bixinaysaa. Waxaan xukuumadda ugu soo jeedinaynaa inay ciidanka ka qaado. Qodobka saddexaad een doonaya inaan ka hadla waxa weeyaan, waxaan la hadlayaa shirkadda DP World. Iyadana laba kelmadood baan odhanayaa. Labada kelmadood aan leeyahay waxa weeye, heshiis baa la galay, xukuumadda sare ay la gashay, golaha wakiiladu wuu ansixiyey. Intaa markay martay macnaheedu maaha wax waliba way dhammaadeen. Halkan aynu joognaa waa gobol degmooyin ka tirsan oo ka soo jeeda, xuquuqyaad fara badan bay ku yeelanayaan gobolkan iyo horumarka ka soo baxaya. Waxaan u soo jeedinaynaa shirkadda maalgelinaysa dekedda inay fiiro gaara u yeelato, xuquuqdeeda saarto, hadday shaqaalo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday waddooyin tahay, intaba cidda lagala xisaabtamayo ee ay Berberi la gelaysaa marka dowladda dhexe iyo waxaba laga yimaado waa qoladaa maalgashiga samaynaysa. Taana waxaan ku baraarujinaynaa inaan cidi u dhaxayn dambe iyagiyo gobolka iyo degaanka, ee ay si toosa. Dabcan cidda loo kala tegayaa maanta waa dadka degaanka uun, dadka ay jaarka noqonayaan ee wax isdhaafsanayaan ee ay la macaamilayaan dadka gobolkay noqon doonaan. Marka waa in macaamil wanaagsan iyo wada shaqayn wanaagsan iyo isdhexgal wanaagsan ay iyagu abuuraan Oo ay uga soo dhowaadaan intay maanta u jiraan. Taana intaasaan ka odhanayaa. Ugu dambayn, qodobkaan doonaya inaan ku soo xidhaa waxa weeye, gobolkani Saaxil 7 degmuu ka tirsan yahay, toddobada degmana xuduuday leeyihiin. Haddii 60kii la yidhahdo 1960kiina xuduud bay leeyihiin mucayina oo la yaqaano, haddaan indhaha la iska tirayn. Waxaa muddooyinkii u dambeeyey socday iyadoo gobolka Maroodijeex diiwaangelintu ka dhacday, oo gobolka Saaxil ay ka dhacday, oo gobolka Awdal ay ka dhacday, in maanta la yidhaahdo goobo ka mida gobolkan Saaxil iyo Awdal ay wadaagaan, dee reere loo xadayn maayo dhule, waa maamul baa loo xadaynayaa. In haddana la yidhaahdo sanaaduuq baa Hargeysa laga qaadaya oo la geynayaa xeebtaa galbeed ee deegaanka Bulxaar iyo eryada u dhaxaysa Lughaya iyo Bulxaar. Dhawaaqyo fara badan baa laga bixiyey, dadka deegaanku ka hadlay, cuqaal baa ka hadashay, salaadiin baa ka hadashay, dadkii deegaanka ka hadlay. Waxaan leenahay xukuumadda intaasoo qoraal oo kala dambeeyey oo dadka deegaanku soo gudbiyeen baa jira. 25 sannadood bay lixda goobood ee halkaasi xanibnaayeen. Waajibna waxay tahay inay xukuumaddu kala xadayso dhulka, iyadoon kala xadayn oo aan kala saarin oon caddayn xuduudihii, in la yidhaahdo sanaaduuq baa cirka laga geynayaa oo dad baa lagu rarayaa. Waxaanu leenahay hore cuqaashu way u sheegtay, salaadiintu way u sheegeen, halkaasi xaalad nabadgelye darro ayaa ka dhacaysa, dad gaara baa dabada ka riixaya. Waxaan ugu baaqaynaa oo aanu leenahay war meeshaa dee dadka in laysku dilo oo ummadda layska hor keena maahee, xukuumaddu ha ka joojiso. Waxaa waajibna waxa ku ah inay kala xadayso. Kala xadayn bay dadkaasi u fadhiyaan, meeshii la doonaba hala raaciyo, laakiin muhiimaddu waa in la kala xadeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan, hadalkaaga fariintan u dambeysay aad dirtay kala xudunta deegaanada, halkaa iminka sanaaduuqda la keenaya diiwaangelintu ka qabsoontay, baaqaa aad adigoo xildhibaano dirayso, salaadiintu direen, cuqaashu dirayso, hadday xukuumaddu garwaaqsan weydo, maxaa tallaaba ay dadka deegaankaasi qaadi karaan?
Wallaahi waa run, su'aal aad u muhiima weeye. Hore xukuumadda waanu ugu sheegnay tallaabada ay qaadaysaa waxa weeyaan, waxaan uga baqaynaa in isku dhac ka yimaado dadka deegaanka iyo dadka lagu soo rarayo. Taasaanu ayaanu uga baqaynaa, taasaanu dadka uga abhinaynaa. Waxaanu leenahay war dadkaa lagu soo rarayo dadka deegaanku intii fidmo ka abuurmi lahayd ee dhibaata ka dhici lahayd ha laga joojiyo. Mid labaadna waan kugu darayaayoo dee sanaaduuq inta Hargeysa rag ka baxeen sanaaduuq baa lagu weeraray Ceelsheekh, iyadoo sanduuqa diiwaangelinta la dhigay baa ayaa taawarka laga baktiyey oo lagu weeraray oo buurta bahasha laga baktiyey. Hadeyta warkii ka dhacay waynu ognahay. Marka waxa weeyaan dadkii waxaa lagu sameeyey marka la yidhaha haddana kuwii sameeyey baa dad qaadaya oo geynaya, dee caqliga saliimkii wuu garanaya waxa ka imanaya.